Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa jabkii abid ugu cuslaa u geystay ciidanka Canfarta, iyagoo madax sarsare halkaasi ku laayay, gaadiid iyo maxaabiis aada u tiro badanna gacanta ku dhigay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa isku sii faafinaya deegaano hor leh, iyadoo ciidamada Canfartu ay halkaasi gebi ahaanba jab culus iyo guuldarro weyn ay kala galbadeen. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo weyn ka wada gobolka City, iyadoo laga baqaya inay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo milatariga Itoobiya ay halkaasi gacanta isku saaraan. Ciidanka Itoobiya ayaa isku dayaya awood ciidan inuu ku maqooniyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba amar diidada xooggan kala hor yimid taliska bariga Hararge ee dhowaan sheegay inay ciidanka Soomaalida ay waqti yar u qabteen inay deegaanadaasi kaga baxaan. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan dagaalka galbeedka City ee gebi ahaanbaa loo laayahay wax xal aha, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay dhulkii ugu ballaana ay gacanta ku dhigeen. Xogaga Faano iyo dowladda Itoobiya ayay dagaaladooda sii cuslaadeen, iyadoo saraakiisha Faano oo warbaahinta deegaanka Axmaarada waraysiisii ay sheegeen xaalku inuu aada u adag yahay, ciidanka dowladduna si horin horina ay isu soo dhiibayaan. Dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aada u kacsan, iyadoo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, la filaya saacadaha soo socda inuu qalinka ku duwo gebi ahaanba heshiiskii 1da January ay Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn isha ugu haya dharaaqyada ka soconaya magaalada Hargeysa iyo Addis Ababa, iyadoo laga baqayo dowladda Soomaaliya inay tallaabo military qaado. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Xaaladda galbeedka City ee aad bay u adag tahay, Gooni, oo marba marka ka dambeysay xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa. Dagaalo culus ayaa soconaya, ciidanka deegaanka Soomaaliduna guulihii ugu waaweyna ayay gaadheen, Gooniow. Xaalkuna waxaa la leeyahay baraka male ayay maraysaa gebi ahaanna. Waxaad moodaa inay ciidamada dowladda Itoobiya ay si weyn ay maaragtay dagaalka ay qeyb libaaxle ay ku leeyihiin, oo dagaaladan ay ayaguba ay horinayaan, iyadoo labada dowlad deegaanba ay qolo walba maaragtay ay diyaar garowgeedii aadka u ballaarnaa ay wado, oo gebi ahaan bay ku doonayso inay xoog halka ku qabsa. Ciidanka Canfarta waxaa la leeyahay waxay la soo dagaalgaleen technica military oo aad u badan oo la leeyahay militariga Itoobiya ayaa iskale oo halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa qaybo ka mid ah gacanta ku dhigay, oo weli hawshu way cakiran tahay. Ee Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii halkaasi ka bilowday?
Horta Shidow, waa mahadsan tahay. Dagaal aad u qarar ayaa maanta ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Ciidamada Canfarta ayaa isku soo dayay inay mar kale dib u soo celiyaan dagaalna markaas ku qabsadaan deegaanadii laga qabsaday ee ka mid tahay Dabamare iyo deegaano kale. Laakiin dagaalkii wuu xoogeystay, dib ayaana loo riixay, dhaawacyo iyo maxaabiis fara badan ayaana laga soo aruuriyey oo hadda baraha bulshada si toosa lagu soo bandhigay. Anaguna barteena YouTube-ka sooma gelin karno, dhaawacyada dhiig ayaa ka socdo, YouTube-kana nooma ogolaanayo. Laakiin ilaa iyo dhowr iyo toban maxbuus ayaan arkayay oo gacanta lagu soo dhigay. Waxaan kaloo arkaynay kuwo markaasi ayagana dhaawacyo qabo meelo jijiifo oo laakiin weli aysan ciidamadu ay leeyihiin waa kuwa meesha jijiifo, kuwiina ay ka carareen, kuwaana weli aysan qabanin oo meel aysan geenin oo aysan qaadin. Marka dagaalku wuu weyn yahay, Canfarta ayaana soo qaaday. Waxaana leeyahay waxay taageero military ka helayaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya oo ayagu dhowr mar isku dayay inay Soomaalida weeraraan. Waxaa kaloo jirtay in shalay galabkii maqrib gaabkii in markay ahayd inay duqeyn u geysteen ciidamada Liyu Booliska oo meel jooga, inay madaafiic ku soo tuureen, kadibna halkaasi weerar ka dhacay, walow dagaalkii markaasi ay dib uga carareen oo ay halkaasi ka carareen Canfarta. Ugu dambeyntiina halkaasi xaalad ku qawowday, laakiin saaka aroorta ay baashi dib u bilaabatay. Dagaal aada u weyn ayaana weli socdo. Ciidamada Soomaalidana daqiiq daqiiq ay u soo gudbinayaan guulahooda isdaba jooga iyo shacabka dowlad deegaankaba guusha ay gaareen, ninkii Shido.
Gooniow, dagaalkan waxaad moodaa in maalin markii laysu nastaba maalin kale uu dib u bilaabanayo, ayadoo maalinimadii shalay ee warbaahinta nuqulo khaldan ay Canfartu ay la wadaageen, muuqaalana ay baahiyeen. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalkani waa dagaal siyaasadeed oo ilaa Addis Ababa ayaa lugta kula jirta. Maxaan ka ogsoonnahay?
Ha, dagaalkani waa dagaal Etoobiya dhan ay la socoto, waana dhulka Soomaalida wax lagu doonayo oo lagu dhowr jibinayo Soomaalida. Wararkan waxay sheegayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida weli wuxuu ku maqan yahay dhanka iyo xajka.
Addis Ababa yimid, Addis Ababa.
Addis Ababa soo gaarmaya.
Ha.
Marka qorshooyin badanaa jiro oo markaa Soomaalida lagu dhabar jibinayo. Mustafa Cagjar marka haddii uu garto horta isaga inuu dhulkii Soomaalida difaaco go'aanay ka tahay, Gafeydha waa kii dagaalka ku dhawaaqay, laakiin waxay u badan tahay in dagaalkan uu sii socon doono sida aniga is leeyahay, maadaama dowladda Etoobiya gadaal ay ka riixayso, dhul balaarsina u socdo.
La doonayana in lasoo gabagabeeyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa dhowr gobol laga qabsado. Qorshahana waa qorshe Abiy Axmed dejiyey, horena waa u sheegnay, haddana waa weli sidii. Ciidamada Itoobiyana waxay si toos u caawinayaan Canfarta, marna saanad military siinayan, marna dareeska intay iska bedelaan ayay dharka Canfarta ay gashanayaan. Waxaa lasoo qabtay xataa Itoobiyaan caadi ayaa ku jiro oo markaasi weliba dadka deegaankana waxaa uga badan ciidamada Etoobiya oo dareeska iska bedelay, shacab iska dhigay ee aad inta badan gacanta lagu soo dhigaa. Marka taas ceeb ayay ku tahan leeyahay dowladda Etoobiya, dagaalkana wuu sii weynaan doonaa.
Gooni, waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya waqti laga joogo hadda 24 saac ka hor ayaa amar lagu siiyey dagaalkan inay xal u helaan. Xalka ay u helayaan keliya waxaa laleeyahay waa in ay awood military ciidanka Soomaalida ay ku saaraan dagaal, xataa hadday noqoto ay dagaal xoog uga saaraan oo deegaanadaasi ay ka saaraan gebi ahaana galbeedka City ee lagu kala baxo. Dowladda Etoobiya si weyn ayay ula socotaa baa la yidhi dhaqaaqada ciidan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga iyo xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan ee bulshada aadka u tirada badan ee halkaasi ku barakacay. Dagaalkani muddo dheer ayuu qaatay. Ciidanka Etoobiya waa kuwii kusoo noqonaya ciidanka Soomaalida lahaa waa inaad xal la timaadaan aad noqotaan. Ma laga yaabaa inay dowladda Etoobiya xabad wax ku raayso oo xalku u noqdo inay Soomaalida awood military waddanka gobolka lagaga saaro?
Mar hadday Soomaali iyo Etoobiya noqoto, awalba Soomaali Etoobiya oo isgurgurinayeen oo ciil ayaa ka dhexeeya, dagaalku uu sii weynaana. Soomaalidana markaa gurmada heli doontaa. Dowladda Etoobiya iyo dadka maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaaliya si toos isu dagaali doono. Dagaalkaas haduu sii weynaadana Soomaali badana kasoo geli doonto xuduudaha oo markaas caawin doonto dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Etoobiya yaysan u malaynin inay dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ay si fudud ku qabsanayso. Weligeedba waa laga celin jiray Soomaalida, halkaa xoog ayay ku joogeen oo cabsi iyo walwal kumaysan joogin. Haddana xooggii ayay ku joogi doonaan. Etoobiya hadday soo raacdana waa la iska celin doonaa. Wax markaasi waxay noqonaysaa in gudaha dowlad deegaanka iyo Etoobiya gudaheeda dagaalka uu ka socdo. Arrintaas dhabarjab ay ku noqon doontaa haddii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya isfarsaaraanna. Dee halkaa taariikh ayaa ka raaci doonta dowladda Etoobiya. Waana la ogyahay dadka Soomaaliya dagaal yahana inay yihiin oo geesyaal ay yihiin oo aysan maanta Etoobiyaan u babac dhigi karin, oo Etoobiya aysan markano dadka Soomaalida u babac dhigi karin, waa la ogyahay. Marka haddii dagaalku si toosa uu noqdo Soomaaliya Etoobiyaan, dagaalku weynaana. Dadka ku sugan Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowana waxay isugu imaan doonaan dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka City. Gobolka Cityna xoogaa lagu soo celin doonaa bilaa shaki waaye. Ciidamada Etoobiya marka hataa dhibaato ku furan tahay oo Canfarti baashi nimankii la yihahdo Fano ay dhinac ka laynayaan, kuwa kale oo dhinac ay ka laynaysaa. Haddii dagaal kale dhanka Soomaalida halkaa kaga furmo, de waxaan umalaynaa jabka ugu weynaan soo gaari doono. Ciidamadaasna awood maanta ay ku dagaalamaan inay leeyihiin umalay maayo, moraal ahaanba uma dhisnaan dhihi karaa.
Gooniow, Soomaalidu way dadaashay muddo dheer ba ciidanka deegaanka Soomaalidu ay galbeedka City ay difaacayaan, oo waxaad moodaa horey sidan oo kale uma dhicin baa laleeyahay. Deegaanka Soomaalida dagaal way qaadi jireen. Dagaalkaasi 3 beri hadduu socdo, dowladda Etoobiya si deg deg ah ayaa amar soo rogi jirtay, amarkaa oo ahaa ciidamada Soomaliya laga saaro. Oo hore waxaan oga Garbaciisi, Candhuufi, Cadaytu hore Liubos way u qabsadeen intuu hadda Cagjar joogay, inkastoo dowladda Cabdiile ay bixisay deegaanka Cafarta ku wareejisay. Haddana markay qabsadeen maalmo ayagoo joogma amar Addisaba ka yimid oo maamulka deegaanka Soomaalida lasoo siiyey ayaa lagu soo saaray. Hadda soo lama dhigi kara maamulka deegaanka Soomaalida ayaa go-aankan qaatay, amarka dowladdan way diideen, xiniyahooda halkaa ku dagaalamayaan?
Ha, horta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga go-aan gaaray dadkan iyo dhulkan inay markaasi difaacdaan, ayaga ugu talagalay oo iskood ayay markaa isku xilqaameen. Dowlad fangareynaysana ma jirto, shacabku ayagaa isku tashtay, Liyu Booliska ayagaa isku tashtay inay dhulkan Soomaalida la wada difaacdana go-aan la gaaray ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed ayadoo arrintii ay jirto oo dhulka weliba Garbaciisa iyo Candhuuf iyo Cadheeta ay maqan yihiin, ayay haddana isku soo dayeen nimankan la yidhaahdo maxaa la Canfarta inay deegaanadii kale ay qabsadaan, sida Xoori iyo Dabamaro iyo meelihii markaasi ka fogaa xoogaa yar ka yara fognaa, inay markaa haddana kusoo weeraraan oo ay qabsadaan isku dayeen. Tiina waa laga hortegay. Soomaalidana hadda way ogtahay meesha wax ka socdo, ayaga ayaan iskood isku xilqaamay. Ilaa iyo hadda cid ku fangareysay ama dhaqaale ku siisay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Liyu Booliska ee tiri ku dagaalgala ma jirto. Ayaga ayaa iskood isku xilqaamay. Hadday cuno iyo nolol iyo maxaa la yidhaha gurmad iyo saad iyo maxaa la yidhaha qalab military ahaan lahayd, inta ay hubka ka furteen Canfarta marka laga reebo, inta kale ayagaa isxilqaamay. Dagaalkan wuxuu ku jiraa ilaa iyo hadda isxilqaam. Beesha Ciise ayadana sidoo kale isku xilqaantay dagaalkan. Marka wuxuu noqday dagaal aada u weyn, kalsooni buuxdana Soomaalida ay ka muuqato. Soo afjaridda lasoo afjaraya Canfartana maalmihii lasoo dhaafo way socotay. Magaalooyinkan waaweyn in la gala hadda Etoobiyaanka diidan, Itoobiyana in laga saari doono oo Soomaalida magaalooyinkeeda loo deyn doono si xal waara loo gaaro ayaan u malayna. Hadday taas dhici weysane dagaalkan wejiye kale ayuu yeelan doonaa.
Waa dhab Goonow, dagaalkaasi inuu weji kala yeeshay ayay u badan tahay. Maxaa yeelay hadday Soomaalida deegaanka Soomaalidu ay go-aan ku qaataan inay dhulka xoogooda ku joogaan, dowladda Itoobiyana isku daydo inay ciidanka Soomaalida la weeraro, hawshu fashil bay noqon doontaa. Gebi ahaana Etoobiya waxay u suurtageli waayi doontaa in ay hor usii socoto ama ajandayaasheedii ahayd inay xeebaha Soomaaliya qabsato ayaan suurtagelayn. Halkaana waxaa ka dilaaci doona jabhado Ama maaragtay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa la dhihi karaa wuxuu qaadi karaa wadada ay Tigreeg iyo Axmaaradu ay qaadanayaan dowladda Etoobiya lagula dagaalamayo. Arrintaana gebi ahaanba barnaamijka Abiy Axmed ayaa fashilmaya. Sidoo kale Fano Goyno weli dagaalla culus bay wadaa. Muuqaalo la baahiyey xoogaga Fano aad bay gulo waaweyn ay dagaalka ugu hogaaminayaan, sida ay warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay xoogaga Fano. Sidoo kale Addis Ababa kulamo xasaasi ayaa ka soconaya. Wafuud aada u balaan oo ka yimid Somaliland ayaa halkaasi ku sugan iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskii ee dhanka badda ee xagga Turkiga ka socday iyo dhankan ee Addis Ababa, dhammaan howlihii waa la karkarinaya. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Kolba galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Dagaaladuna way culus yihiin, marba marka ka dambeysana deegaano horle ayay kusii fidayaan. Soomaalida iyo Canfartuna waxay soo isticmaalayaan hubkii ugu dambeeyey, iyadoo Canfartu ay ku dagaalgalayso hubka militariga dalka Etoobiya ee kusugan galbeedka City ee maalmihii ugu dambeysayba sida weyn halkaasi ugu soo qulqulayay, iyadoo ciidanka Soomaaliduna ay garab ka helayaan bulshada galbeedka City oo qudhigooda si mutadawacnimo ah dagaalkaasi u galay ama si la iskaga celiyo gebi ahaanba gardarrada aan geedka loogu soo gabanin ee maamulka Canfartu ay ka wadaan galbeedka City ee dowlad deeganka Soomaalida. Barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Inta aan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.